Sidiiq isma qabanayso. Inuu markaa garanayo su-aasha ayaa ka muuqata meesha. Qaala wuxuu uhi: faakbirnii can iliimaani, iimaanka iga warram. Qaala wuxu uhi: an tu'mina billah, inaad Ilahay rumayso, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi, kutubtiisa, wa rusuli, rusushiisa, walyowmi alaakhir, maalinta qiyaame ee dambe, wa tu'mina, inaad rumayso, bilqadari, qadarka, khayrihi, kiisa khayr ku leh, wa sharihi, iyo ka shar adiga ku leh, binisbati ilayk, marka adiga lagu eego. Allah wixii uu abuuraa waa khayr, abuurka Ilahay waa khayr, abuuridda Alleh. Laakiin shayga Alla abuuro ayaa ama shar galaa ama khayr galaa ama labaduba ku wada kulmaan. Qaala wuxu uhi: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala wuxuu uhi: faakbirnii, iga warran, can ilixsaani, samafalka. Qaala wuxuu uhi: an tacbud Allah, inaad Ilaahay caabudo, kaannaka, iyadoo lagu moodo, taraahu, inaad arkayso. Fain lam takun, haddii aanad ahayn, taraahu, mid arkaya, fainahu, Ilaahay baa, yaraaka, ku arkaya. Ilahay markaad caabudayso u caabud sidii qof Ilaahay arkaayo kale. Allah baa ku arkaya, Allah baa yana waxa weye aad arkaysa. Haddii la idhahdo Ilaahay aad arki lahayd, sideed uga baqan lahayd? Si weyn weeye. Sidaasoo kale uga baqo, sababtoo haddaa adigu aanad arkay, isaga Ilahay ku arkay. Allah mar hadduu ku arkayo, sidood arkayso inaad uga baqataa, sidii ood arkayso. Qaala wuxuu ihi: sadaqta, run baad sheegtay buu ihi. Taana ixsaanka labaa loo qaybiyaa: ixsaan maca Allah iyo ixsaan maca alkhalq. Ilaahay in loo samafalo iyo khalqiga in loo samafalo. Ilaahay samafal cidna ugama baahno, Allah cidna uma baahna. Laakiin samafalka Alle waxaa loo yidhi waa ka Nebigu inoo fasiray ee uu yidhi: Ilaahay waa inaad u caabuddaa sidiioo lagu moodo inaad arkayso. Haddaanad arkayn, Alla isagaa ku arkaye. Alixsaanu maca alkhalq, khalqiga in loo samafalaana waxay noqonaysaa saddex arrimood inaad la timaado: talaaqat alwajh, wejigood furto ood khalqiga Alla u furto, weji furan aad la timaado; badlu salaam, salaantood fidiso; kaful adaa, dhibta oo aad waxa weeyaan dadka ka haysato ood cidna dhibin. Saddexdaa arrimood waxaa loo yaqaanaa alixsaanu maca alkhalq, qofku inuu khalqiga u samafalo. Qaala wuxuu yidhi: faakbirnii can isaaca, qiyaamada ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: ma lmas'uulu, ma aha ka la weydiinayaa, canhaa, qiyaamaha, biaclama, mid uga aqoon badan, min asaa'ili, ka weydiinaya. Qiyaamaha ka la weydiinayo aniga ahi ugama ogaal badni oo kama ogi ka i weydiinayo adiga ah. Isku mid baynu ka nahay, midkeenna ma oga saacadda. Ilaahay baa qariyay xilliga dhacayso. Nabi Maxamed oo Ilaahay u waxyoonayay baa sidaa yidhi. Bal kuwa maanta joogay intay xisaab isugu keen geegeeyaan ka odhanaya shiidii baa lagu jiraa iyo maxaygii baa lagu jiraayo qiyaamihii intanoo sanaa ka hadhay. Nabi Maxamed baa anu ma garanayo. Ka sidaa ka idhahdo qiyaamihii waa dhow iyo intanaa ka hadhay, ama yacnaa intuu wax isku begadhaa sanad heblaayu dhacaya, waa beenaale. Waana waa isagu waa beenaale, waana beeniye, Allihii rasuul beeniyey. Mar hadduu beeniye yahayna waa kaafir, waa gaal. Oo muxuu beeniyey? Xadiidkan wuu beeniyey. Kow, wuxuu beeniyey aayadda Ilahay yidhi: ina asaacata aatiyatun akaadu ukhfiiha xataa calaa nafsi buu ilahay yidhi. Nafteeda inaan ka qariyaan ku dhowaaday buu Alla yidhi. Saacadda sidaan u qariyey xataa calaa nafsi. Markaasuu leeyahy waxa weeye waa shiidii baa lagu jiraa iyo maxaygii baa lagu jiraa iyo marka waa samankii waa dhow yahay, xilliga intaanaa ka hadhay. Qaala wuxu uhi: faakbirnii, iiga waran, can amaaraatiha, calaamadaheeda haddaba ii sheeg. Saacadda calaamadaha lagu garto. Calaamaadka Nebigu saacadda u sheegay labaa loo qaybiyaa: calaamaat asuqra iyo calaamaat alkubraa. Calaamaad yaryar iyo calaamaad waaweyn. Calaamaadka waynu 10 weeye. Waa Masiixu Dajaal soo bixidiis, soo degidda Ciise, daabadda soo bixiddeeda, in daabaddu ay soo baxdo, Mahdigu inuu soo baxo oo Nabi Ciise ka soo horreeya, khuruuj ulmahdi, ninka tafiirtii nebiga yanaa waxa weye ka tafiiran, waa awlaadu Faatima, Faatimu ka tafiiran yahay. Magaciisa Moxamed bin Cabdillaahi baa la yidhahdaa. Dhulka intii cadaalad dulmi laga buuxiyey dabadeed buu cadaalad ka buuxinaya. Magaciisu magaca rasuulka weeye, magaca aabiina waa magaca aabbahay oo kale buu nabigu yuri alai salatu wasalaam.
Alimaam alcaadil almahdi almuntadar, mahdiga la sugayo, waa ka ahlu sunnaha iyo sunnigu sugayo, maa ka shiicada. Ka shiicada waa midaan meelu ku shee la garanayn. Mahdiga waa kaa nebigu sheegay Yaajuuj iyo Maajuuj imaatinkooda inay naar iyo dab ka soo baxdo xagga Cadan, dadka sidaa u ururinaysa, maxsharka geynaysa dadka, taxshuru naas taqiilu xayu qaalu, hal alla halkay u hoydaan iyo degaan iyo seexdaan bay la seexanaysa, waa ag taagan tahay, dadkana way ururinaysaa. Tuluucu shamsi min mashriqi min maqribiha, cadceeddu in halkay ka dhacday ka soo baxdo. Kuwayo waxaa loo yaqaanaa amaaraadka waaweyn, marka la arka qiyaamada la sugaya. Calaamaadta suqra baa jira, amaaraad yaryar, waktigoo isu taqaaribu zamaan, xilligoo isu soo dhowaada, mowtulfaj'aha ama waxa mowtulqaflaha dadku u yaqaanaan oo bata, dilka oo farabata, alharj. Kul hadi waa calaamaat aakhiri zamaan wa calaamaat qurbi qiyaami saaca, lakin waa calaamaat suqra. Calaamaadkii mid ka mida buu nabigu sheegay, qaar ka mida. Qaala nabigu wuxuu uhi: an talida, waa inay dhasho, alamatu, addoontu, rabbatahaa, sayidadeedii. Sidee u dhalaysaa? Cuquuqaa badanaya, alcuquuq yaktur, cuquuqii baa fara badanaya oo addoontii markuu ninkii addoonsanayay dhinto, ilmaha yaray dhasho, inanta ay dhasho ama inanka ay dhasho baa halkii aabbihii gelaya oo hooyadiisii dhashay u addoonsanayo sidii aabbihii u addoonsan jiray. Ixtiraam male, waa hooye male, xuquuq bay leedahay male. Alcuquuq, caaqnimada waalidka badanaya. Wa an taraa, waa inaad aragto, alxufaata, kuwii kabaha la'aa, alcuraata ee qaaqaawanaa, alcaalla ee caydha ahaa, ricaa'a shaa'i, adhiga raaci jiray, yatataawaluuna, iyagoo ku kala dherartamaya ama isku dherartamaya, filbunyaani, dhismaha iyagoo isu dherartamaya, dhismaha iyagoo isku dherarsanaya, anaa kaa dhismo dheer, anaa kaa dhismo dheer. Intaba way joogaan imanka. Cuquuqu wuu badan yahay. Magaalada qaraxa waa haysanba maanta samadaa maraya, waxaa lagu baratamaa waa dabaq. Alle waxaan lacag haysanin, dhoobay waxay gashay iyo leban. Waxaa dhismo magaalada ka socda iyo haddana busaaradayna haysataa waa laba kala fog. Meel walba cimaarad sideed dabaqa ayaa qawdaa lagu hayaa, qaw qaw. Kii 4 shilin meel buu dhismad ka taagay, ama jiingad ha taagay, ama leban yar ha saaro, ama derkad ha dhiso, ama dabaq dheer ha taagay. Waxaa lagu dhaqaaqay dhulkii iyo dhismihii. Dhinacna waxaan leenahay waa baktiyanayo, laynoogama dambeeyo, macaluul baynu besnahay. Sibidhka iyo dhoobada isdhaafaysana malayn mayso. Calaamaat aakhiri zamaan, dadku inay dhismaha ku foofaan. Marka nebigu wuxu uhi kuwaa markaad aragto waa calaamaadkii saacadda. Uma indalaqa, ninkii waa tegey markuu intaa weydiiyey rasuulka. Falabitha maliyan, waxoogaa buu nebigu sii joogay halkii. Falabitha, wuxuu sii nagaa, maliyan, xoogaa. Uma qaala lii, wuxuu igu yuri nebigu: yaa Cumar, Cumarow. Kutubta qaar ba waxay qorayaan falabithtu. Falabithtu haddii ay tahay waa anaa nagaa buu leeyahay Cumar. Labadaba way jiraan, labada lafdibe. Waa nagaa waxoogaa ama nebiga waxoogaa sii nagaa. Falabitha, nebigu waa nagaa, ama falabithtu, anigaa nagaa, maliyan, xoogaa. Uma qaala lii, nebigu wuxuu igu uhi: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, ma garanaysaa, man isaa'il, kan wax weydiinaya ma garanaysaa? Qultu, waxaan ibu uhi: Allaahu, Ilaahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa, aclamu, garanaya, anuu ma garanayo. Qaala nabigu wuxuu yihi: haada kani Jibriilu, waa Jibriil, ataakum, wuxuu idinku yimid, yucallimukum, inuu idin baro, diinakum, diintiina, idinku wax idin baraya. Su-aalahan uu weydiinaya waa su-aalo uu garanaya weeye, laakiin idinkuu idin barayay oo idin weydiinayay. Waxay yidhahdeen culammadu, xadiidka waxaa laga qaadanayaa in culammada la weydiin karo su-aal la garanayo, litacuma alfaa'ida, si faa'iidadu ay u caam noqoto oo faa'iidadu ay u ballaarato, dadkao dhan ay faa'iidadu u wada gaadho. Waa loo weydiin karaa su-aalu qofku garanayo si ay uga faa'idaystaan hayruhu, waa la weydiin karaa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya qofkii la weydiiye waxaanu garanayn inuu Allahu aclam ku dhaafo. Hadda Allahu aclam warasuuluhu la odhan maayo, Allahu aclam warasuuluhu lama odhan, lanna rasuulka waa dhintay sal Allah alay wasalam. Lakin waxaa la odhanaya Allahu aclam, Ilaahay baa og keligii.
Waxaa kaloo dadkeena qaarkood, dadka qaarkood ay sameeyaan, Ilaahay rasuulka way isku ladhaan. Anigu waxaan bixiyey lilaahi warasuul baan u bixiyey, lilaahi warasuul, lilaahi warasuul, Ilaahay dartii iyo rasuulka dartii. Rasuulku waa makhluuq, isaga daraaddii waxba loo bixiyo. Ilahay dartii wax loo bixiyo. Rasuulku waxma bixiyo, isagu ajirku siin maayo, ajirka Ilahay baa bixiya. Nabigu wuxuu uhi: wallah inamaa ana qaasim wallahu mucti. Anigu waan qaybiyaa buu nabigu, Ilaahayna waa ka wax bixiya. Anuse qaybiyana, sharcigii baan qaybinaya, diintii baan qaybinaya, iimaankan dadkii u sheegaya, khayrkii. Ilaahay baa laakiin hidaayada bixiya, ajriga isagaa bixiya, isaga wax laga doonaa. Rasuulku isagu wax ka doonay, Ilahay wax ka doonay rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Soo nebigu ma odhan qofka marka yacnaa aadaanka dabadii Ilaahay ii weydiiya alwasiila, darajada la dhaha wasiila, waa mansilo iyo darajo hal ruux unbaa helaya buu nebigu uhi, addoon addoommaha Alla ka mid unbaa helaya. Waxaanan rajaynaya inu aniga kaas yahay buu nebigu uhi. Ninka ii weydiiyey Ilaahay taas shafaacadaydaa ninkaa u dhacday, shafaacadaydu helay. Rasuulku soo inama odhan ii weydiiye Ilaahay. Nabigu wuxuu uhi: salluu calaya, igu salliya. Salligu waa duco. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed markaad leedahay waa Ilaahow ammaan oo u naxariisa nabigaygi Maxamed, waa duco. Man sallaa aanu odhanayna anigu khalaas mumin baan ahay, saalix, waan tukadaa, waan soomaa, waan salaadaa, waan cibaadaystaa, dikriga waan la imaadaa, khalaas, yacni waa qimaan taaganay meel fiican. La, qofku waa inuu wadnaha farta ku hayaa. Wanaaggan miyaa lagugu khatibi doonaa mase talo tubta waa lagaa leexinaya? Waxaa xadiidka laga qaadanaya cadamu ya's, inaan la quusan, oo dad badan oo waddada naarta iyo macaasidaha iyo xumaanta inay aakhir Ilahay inuu hanuunin karo in la ogaado, oo ruuxu aanu ka quusan raxmadda Alle. Laa tay'asu min rawxi illaah ayuu Alle yidhi, Ilahay raxmaddiisa ka quusanin. Laa tay'asu min rawxi illaah, xadiidka baa laga qaadanaya. Xadiidka macaani badan buu xambaarsan yahay. Waa marka koowaad ee nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka in caloosha hooyadii lagu ururiyo 40 maalmood, 40-ka saddexaad dabeedna loo soo diro malag. Axaadiidka qaar waxay sheegeen, sida Saxiix Muslim ku qoran, xadiidka warinaya Xudayfata ibnu Usayd, nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markuu ruuxu candhuuf ahaado 42 maalmood ama 45 habeen ayaa malagga loo soo diraa baa nebigu yidhi. Markaasaa la qaabeeyaa oo dhegihii iyo indhihii iyo jidhkii iyo yacnaa waxa weeye hilibkii iyo lafihii iyo baa loo sameeyaa. Waa 42 habeen oo la qaabeeyaa, suura loo sameeyaa. Markaasuu malaggu odhanaya: yaa rabbi, adakarun am untha, ma dhadig baa mise waa lab? Ilaahay baa xukumaya markaa wuxuu doono buu nabigu yihi. Markaasuu odhanaya: ajashiisu waa intee in leeg? Markaasuu Rabbi wuxuu doono xukumaya. Markaasuu odhanaya: risqigiisu waa noocee? Markaasaa wuxuu Alla doono xukumaya. Markaasaa malaggu wuxuu soo saarayaa saxiifad iyo xaashi gacantiisa ku jirta oo uu ku qoran yihiin camalladiisii iyo ajashiisii iyo risqigiisii. Waxaa la amray ee malagga qor la yidhi, waxna kuma darayo, waxna ka dhihi maayo malaggu. Xadiidkana nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay 3 afartanaad dabadeed in la qorayo camallada. Culammadu waxay yidhahdeen qowlka ugu xaqsan ahlu cilmigu axaadiida isku waafajiyeen waxa weeye inay yidhaahdeen dadkaa laba ah, qaarna Allah 3 afartanaad buu malagga u soo diraa markay jiraan, qaarna 40-ka labaad madaxiisa Allah u soo diraa malagga, ayuu Rabbi u soo diraa subxaana wa tacaala. Adibada iyo dhakhaatiirta qaar waxay sheegeen manidu markay ku dhacdo raximka iyo makaanka hooyada iyo gabadha makaankeeda, muddo 6 maalmood 7 maalmood ayay xumbo iska ahaataa bay yidhahdeen, xumbo. Dabeetana marka dambe candhuuf isu beddeshaa. Dibbiga saas qaarkood ay yidhahdaan.
Kuwii caafimaadka ku howlan. Culimada qaarna waa soo naqliyaan hadalka ah oo dadkii tabiibiintii, adibadii, dhakhaatiirtii wakhtiyadii hore qudamada ahayd bay ka soo wariyaan culimada qaarkood, sida Ibnu Rajab Alxambali oo kale raximahullah. Adibadaas sidaa odhanaysa buu yidhahdaa. Marka dadkii baa laba ah oo qaarna laba afartanaad markay afartanka labaad madaxiisa marayaan baa la muuqaaleeyaayoo la qaabeeyaayo, yani suuro loo sameeyaayo, malagga afartan kelmadood qor la yidhaahdaa. Qaarna markay saddex afartanaad gaadhaan baa la muuqaaleeyaa, la qaabeeya, markaasaa malagga loo soo diraa. Allah waa facaal limaa yuriid, waa suu doonaba yeele. Qaar 7 bilood bay ku dhashaan oy ku hana qaadaan, qaar 9 bilood bay ku dhashaan. Adibada iyo cilmiga dibiga dhakhtarku wuxuu odhanayaa ama caafimaadku, ilmaha yari hadduu 35 maalmood gudahood uu ku sameeyo waxa weeyaan suuro iyo muuqaal, ama markaa 42 ama 43, 70 maalmood markuu jiraa buu dhaqaaqaa bay yidhahdeen. 35 haddii uu suuro loogu sameeyo, 70-ku ku dhaqaaqaa, macnaa waa bil iyo 10 habeen buu dhaqaaqaa. Waxaa 2 bilood iyo 10 habeen buu ku dhaqaaqaa. Haddii saddex afartanaad, yacnaa 120 habeen, waxaanu ku dhashaa bay 220 habeen, 210 habeen buu ku dhashaa bay dhahdeen. 210 habeen buu ku dhashaa. 210 habeen waa mise bilood? Waa 7 bilood wey, 7 ashhur, 7 bilood buu ku dhashaa. Inuu maalmo dhaafo waa la arkaa, inuu maalmo ka soo hormarana waa la arkaa. Oo dee Ilaahay baa wax qadcin karo, wax goyn kara, ee insaan ma odhan karo xilligaasay waxaasi dhacaya. Waa qiyaas iyo wax uun la tajribeeyey oo la tijaabiyey weeye. Haddii ilmaha yari 45 habeen suurada ku yeeshana, 90 habeen buu ku dhaqaaqaa, 270 habeenna waa ku dhashaa oo 9 bilood oo gow ku dhashaa bay. Marka toddoba ku dhalow iyo sagaal ku dhalowgu sidaas bay kale yihiin bay dhaha caafimaadka qaarkood. Wuxuu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam: ina awala maa khalaqa allahu alqalama qaala lahu uktub. Qaala: maada aktub? Qaala: uktub bima huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Markii u horraysay Ilaahay qalinka abuuray, Allah qalinka wuxuu ku yidhi: war qalinow qor. Markaasuu qalinka yidhi: maxaan qoraa, Rabbiyow? Allah wuxuu yidhi: waxaad qortaa wixii dhici doona ilaa qiyaamuhu intuu dhacayo, waxa imanaya adduunyada korkeeda ya ee insi leh, ee jin leh, ee quraan leh, ee duyuur leh, kulla shay, aljamaadu walnabaatu walinsaanu walxayawaan waljin, qor baa la yidhi.
Markaasuu fajaraa tilka asaaca maqaadiira kulli shay baa nabigu uri sal ly slam. Saacaddaasuu qalinkii ku dareeray oo uu qoray shay walba qadaradiisa. Maqaadiirta Ilaahay uu qadaraa waa afar. Qaar waxaa la idhahdaa maqaadiir alcaam, maqaadiir iyo qadaro caam ah oo waa kaa loox maxfuudka lagu qoray weeye. Mid waxaa la idhahdaa alqadar alcumri ama ataqdiir alcumri, taqdiir iyo qadar cumri ah, waa ka caloosha hooyada qofka loogu qoro. Mid waxaa la dhahdaa taqdiir asanawi, sanadkii mar buu Ilaahay qadaraa wixii dhacaya, loox maxfuudkay ku qoran yihinoo wax cusuboo la qadaraya ma aha. Sanadkaasaa la soo guuriyaa. Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu uhi xata alxujaaj, xataa cidda xajaysaa magacooda la qoraa, hebel hebel waa xajaya, hebel hebel waa xajaya, hebel hebel waa xajaysaa. Taqdiirka sanawiga ah waxaa la qadaraa habeenka leylatulqadriga. Waa ka Allah qur-aanka ku sheegay, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenka leylatulqadriga ayaa la kala saaraayoo la kala jaraa oo la kala caddeeyaa amar kasta oo la xukumaayo. Kaana taqdiir sanawi baa la idhahdaa. Taqdiir yowmi baa jira, mid dheelay Ilaahay uu qadaro kulla yowm. Waxaa u daliila qowluhu tacaala, kulla yowmin huwa fii sha'n. Maalin walba Ilaahay arrin buu ku sugan yahay. Kulla yowm huwa fii sha'n, ay yuqadir shayan subxaanahu wa tacaala. Hada yusama taqdiir alyowmi, taqdiir yowmi baa. Oo gabadhii uma bannaano baynu nidhi. Ka warran ilmihii hadduu iskiisaga soo dhaco, gabadhii ma umul ma noqonaysaa? Xukunkii umul ma qaadanaysaa mise ma qaadanayso? Waxay dhahdeen culammadu, haddii waxa weeyaan mudqad aanu waxaasi noqon, mudqa haddaanu noqon oo xinjir iska soo raacday dhiigga ay noqoto, xukunkii umusha ma qaadanayso.
A'imada sidaa fatwootay Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa ka mid ah raximah ullah, liqaa'i baab almaftuux duruusta la yidhahdo. Haddii 3 afartanaad ilmuhu hadduu gaadho oo 120 habeen ama 122 habeen hadduu gaadho, waa ilmo, ruuxdiina waa lagu afuufay. Mar haddii ruuxda lagu afuufo, hooyadu way dareemaysaa marka ilmaheeda ruuxda la geliyo, uu dhaqaaqaya ilmuhu. Hooyadii hadday tirahdo ilmahani waa dhaqaaqay, uu baktiyuune, laakiin waa dhaqaaqay, ilmaha waa lagu tukanayaa, waa loo waqlalayaa, waa loo magac bixinayaa intii ruuxa nooli lahaa buu leeyahy. Waayo waa qof nool oo ku dhintay caloosha. Qofkuna meelunbuu ku dhiman lahaa, ima fi dunya wa ima fi lbatn. Mar haddii qofka ruuxi gashay ka baxdo, waa meyit, waa xayun maat, waa noolo dhintay. Haddii ilmahan noolo dhintay noqdayna, axkaamtii ruuxa noole adduunka yimid oo kalu leeyihi. Mar hadduu caloosha hooyada ku noolaaday oo ruux lagu afufay, iyaduna wixii dhiigga ka yimaada waa nifaas, waa umul wey. Waayo waxay soo tuurtay waa janiin, waa ilmo ruux la geliyey oo nool. Masaa'isha noocaas iyo masaa'il kaloo badan baa xadiidkay ku sugan yihiin. Xadiidka waxaa ku sugan qofku inuu khaatumada wanaagsan Ilahay inuu baryo, oonu camalkiisa isku dhiganin, oonu isku halaynin ayaa xadiidka laga qaadanaya. Can ummi lmu'miniina ummi Cabdillaahi Caaishata radia allahu tacala canhuma qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu ihi: man axdatha, ninka ku soo dara, fii amrinaa, diintayada, haadaa tan amaa laysa, waxaan ka mid ahayn, minhu isaga, fahuwa shaygaa, fahuwa ninkaa, raddun, waa lagu celin. Man axdath waa qofkii ku soo dariya fii amrina. Axdatha waa yani waxa weeye maa laysa minhu, waa nakira fi siyaaq annafyi, waa caam. Wuxuu doona ha ahaado, ama dikri ha ahaado, ama salaad ha ahaado, ama soon ha ahaado, wax Ilaahay loogu dhowaado oo diin ah oo aan islaamnimada ka mid ahayn oo sharcigu sheegin, qofkii Alle ugu dhowaada, fa huwa raddun, waa lagu celinaya. Xadiidkan waxay dhahan culimmadu waa miisaan. Xadiidkii shalay aanu soo dhigannay, inama alacmaalu binniyaat, aynu soo marnay, wuxuu miisaan u yahay camalada qalbiga ayaa lagu miisaamaa, inama alacmaalu binniyaat. Xadiidkanna waxaa lagu miisaamaa alacmaal aldaahira, camalada muuqda. Yaa nin baa wuxuu ku yidhi: anigu dikrigan iyo khayrkan de Ilahay baan ugu dhowaanayaa. Su'aal baad weydiinaysaa, waxaad leedahay: Nabi Maxamed alle miyuu ugu dhowaaday? Jawaabtu waa maya. Camalkaagu maqbuul maaha marka, fahuwa rad. Maxaa u daliila? Xadiidkaa u daliila, nebigaa sheegay camal aan diinteeda waafaqsanayn qofkii la yimaada waa lagu celinayaa baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Waa marduud, waa mid lagu celinaya weyaan. Camalkani, xadiidkani waa miisaan cadiim, waa miisaan cajiiba weeye. Wa fii riwaaya limuslim, xadiid kaloo Muslim wariyey waxay ahayd, xadiidka hore Bukhaariyo Muslim baa wariyey, xadiid kaloo Muslim wariyey waxa weeye: man camila, qofka la yimaada, camalan, camal, laysa calayhi, aan waafaqsanayn ama aanu ku sugnayn, amrunaa, diintayadu, fahuwa raddun, fahuwa isagu raddun, waa mid la celinayo weeye oo lagu celinayo camalkaas. Culammadu waxay labadan xadiid waxay kala sheegayaan laba qolo. Xadiidka hore wuxuu sheegayaa ciddii bidca la timid ee iyadu bidcada samaysatay, isagaa bidcada abuuray oo keenay. Kii odhan lahaa: adeerow, anigu sidan un baan soo gaadhiyadoo dadku diinu haystaan, halkii un baan kala bilaabo, aan gaardiska kala qabsaday anigu ummadda, goor la keenay iyo cid keentay midnaba anigu garan maayo. Kii sidaa odhan lahaana waxaa lagu qabtay man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. War ma ku camal fashay? Haa, yaad keenin be, ma ku camal fashaa? Waa marduud. Bal labadaa qolo sida nebigu ugu jawaabay alayh isalaatu wasalaam, kaana waxaa moodaa rasuulku inuu og yahay inay imanayaan qaadhanaya annagu ma kuwii keenay baanu nahay dee. Ha, saas annagu dee culammadii iyo dadkii iyo adduunyadii aanu soo gaarnay noocan ay adeer ahaan jirtay. Kuwaas inay imanayaan nebigu inuu og yahay baad mooddaa. Nebigu wuxuu yidhi: ninkii camal la yimaada aan diintayda waafaqsanayn waa marduud oo camalkaa waa lagu celinaya, laga aqbali maayo, marduud wey.
Marka xadiidkana waa xadiisun cadiim. Culammaduna camalada waxay u qaybiyeen laba: cibaadaat iyo mucaamalaat. Camaladu waa labadaas, waa cibaado iyo mucaamalo. Ashyaa la dhaqan ah, guurkii baa ka mid a, baycii iyo iibkii baa ka mid a, dhaxalkii baa ka mid a, cunooyinkii baa ka mid a, cabitaanadii baa ka mid a, weelashii baa ka mid a, alawaani wax lagu yani cunayey, waa mucaamalaat. Qaarna waa cibaado. Qaybina camalada: salaadii, tahaaradii, weysadii, istijadii, najaastoo la yska daahiriyo, salaadii, soomkii, sakadii, xajkii, sadaqadii, kulli waa cibaado. Fiqiga markay culimadu qoreen labadaasay u qaybiyaan, yanaa qismu cibaadaat iyo qismu mucaamalaat. Camal bila aadan qabtaa labadaasu mid soo gelaya uun, ama waa mucaamala oo waa shay dunyawiyahoo dad idin dhex mari doona, ama marka qaarkood mucaamaladu adiga Ilahay bay idin dhex maraysa, oo dee waxaad quudanaysa iyo waxaad cunaysa iyo inaad hubiso waa amar, xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay, waa mucaamala Ilahay idin dhex maraysa jalla wacala. Marna waa cibaado. Xadiidkan labadaba uu sheegayaa, labadaba waxaa miisaan u ah xadiidkaas. Haddaad wax iibinaysa, u iibi sidii islaamka. Haddaad wax gadanayso ood iibsanayso, sida islaamka u iibso. Haddaad wax cunayso, cunnadu ha noqoto mid waafaqsan shareecada islaamka. Wax nafkaaga aad gelinaysa hubi, axalaalun huwa am xaraam? Ma xalaal baa mise waa xaraam? Ila waa lagu weydiinaya yowma alqiyaama, waa lagu weydiinaya. Culammadu waxay idhahdeen shay wal oo qofka ka soo fula waa la qorayaa, shay wal oo ka soo fula. Culamada qaar baa idhi xataa khuuradiisaa la qoraya, qurada waa laga qoraya. Waxay u daliishadeen maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Kelmad kuma dhawaaqa ruuxu ilaa garabkiisa waxa taagan mid heegana oo dhuganaya, xaafid oo waxbaanay sheegin, heeganna ah oo mar qura habsaamahayn. Culimada qaarna waxay dhahdeen maya, wixii uun ajri iyo ciqaab iyo ka dhalanaysa iyo dee iyo xasanaad unbaa dee la qoraya, waxba neefta iyo khuurada iyo waxba laga qori maayo. Lakiin culimada qaar inay sidaa qabaan ogow, oy ku idhahdeen haddaad far dhaqaajiso waa lagu qori. Ya marka haddaad xaaraan iska dee maaratay iska hirqato oo tirahdo wixii lahayaba keena, waxaan ku cuninba waa la cunaaye, maamahada beentee Soomaalida, wixii aan ku cuninba waa la cunaaye, iska cun. Yani taasi waa asal faasida weeyi, sharcigeenna ka hor imanaya. O ilahuna wallahu aclam.